Barasaabkii hore ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Xaaji Jeen Yare oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga Kulmiye una digrogtay xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Anigoo aad wada garanaysaan oo ah Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeeniyare, barasaabkii hore gobolka Maroodi Jeex, markii ka horreysaan ahaa barasaabka gobolka Sool, xogeyo dowlad hoose ka soo noqday, meeyar ka soo noqday, howlgelin biliis ka soo noqday Sool. Muddo badan aan ahaa xisbiga Kulmiye. Waxaan arkay inuu madani ugu jirin maanta Kulmiye, maadaama aan ahaa muddo badan mas-uuliyadan hayey oo shacbigayga reer Somaliland aan muddo badan u adeegayey, iyana ay ila shaqaynayeen, inaan ay roratay maanta meesha dantooda ku jirto aan ka mid noqdo. Waxaan uga diga rogtay xisbiga Waddani. In badan baa Adha Caddeeye fidmo laga wadi jiray. Codka Adha Caddeeye waa midaysan yahay. Waddani baa u horseed noqday nabadgelyadeeda. Anigoo miyarkayga maankayga qaba, odagaa weyn oo dal iyo dibadba laga garanaya ah, inaan xisbiga Waddani ku biiray. Kulmiye waa kala dhaqaaqnay.
Sidoo kale waxaa isaguna isla maanta shaaciyey inuu iska casilay xisbiga Kulmiye Jaamac Cismaan Dakhare oo ahaa isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay inuu u digarogtay xisbiga Waddani.
Aniga oo magacaygu yahay Jaamac Cismaan Dakhare, waxaan iska casilayaa, caddaynayaana inaan iska casilay 22-ka bishii 10aad ee xilkan qaranka u hayay Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasaaradda cadaaladda ee ahaa isuduwaha cadaaladda gobolka Saaxil. Warqaddii laygu magacaabay waa taa ee wasiirka ka soo baxday wasaaradda cadaaladda. Warqaddii shaqogelinta ay wasaaraddu igu samaysay 17-ka bishii koowaad ayay soo baxday, iyaduna wataa. Hay'adda shaqaaluhu waxa ay noo qortay in ay January ay noo bilaabmato 2017 mushaharku, waa taa iyaduna. Kaarhkii aqoonsiga ee isuduwanimada aan ku ahayn oo isaguna waxaan ku iri ahaa kii aan shaqada ku jirnay intii aan shaqada haynay, isaguna waxa weeyaan oka.
Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed Saalin oo ka mid ahaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo Xamse Saleebaan Cilmi oo isna ka mid ahaa xubnaha golaha kaambeynka iyo wacyigelinta ee Kulmiye, waxa iyaguna dhankooda ay sheegeen inay iska casileen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Anigoo ah Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, ahna ahaana xisbiga Kulmiye muddo badan, 2003dii ilaa iyo haatan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, kuna jira golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaan muddo fara badan aan xisbiga ku soo jiray aan halkan ka caddaynayaa in wax allaale wax isbeddela aan xisbigaasi ku arag. Sidaa awgeedna aan maanta go'aansaday in aan kala noqdo kalsoonidaydii xisbiga Kulmiye, ku biiray xisbiga Waddani.
Anigoo magacaygu yahay Xamse Saleebaan Cilmi, kuna caan ahaa kaambeenka xisbiga inaan muddo dheer soo waday, waxaan jeclaystay inaan maanta laga bilaabo aan cududayda iyo taageeraba kula biiro xisbiga Waddani, kana baxo xisbiga rajabeelka ah ee Kulmiye.
Wafaad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.